Cid kale oo lale Dhulbahantow ma jirto. Marka waxa weeye nimankaasi cidda ay ku maqan yihiin iyo cidda magaranaysaa ee idinka dilay waa raadsan kartaan oo xaq ba u leeyahay. Nin waxa weeye la dulmiyey oo dadkiisii inta la laayay haddana lasoo baxsanayo oo deegaanadii kale lagu soo dhuumanayo. Nimanka Sacad Yoonis dagaalkaas waxa kuma jiraan. Nimanka dadka laayay waa SSB oo aad garanaysaan waxa loo samaystay iyo fitnada ay ka shaqeeyaan. Fitantu ma wanaagsana, fitantu way hurudaa buu Nebigu sal Alla alay wasalam ku sallaya nebiga. Nebigu wuxuu yidhi fitantu way hurudaa, lacana Allaahu man ayqadaha. War fitantu way hurudaaye, Ilaahay ha nacdalo qofka toosiya ee kiciya, yidhaahda kac kacdaa guran. Ma garato? Waxa weeye fitantaas cidda loo haystaa waxa weeye labadaa nin dilay ee Dhulbahante ee dhuxulaysatada ahaa. Waxaa dilay ciidamada SSB oo la garanayo, waxaa ma garanaysaay halka ay joogaan iyo waxay u joogaan. Haddaba haddii dagaal kale markaa dhaco maanta, dulmigii horena waa la ogaa wixii ka dhacay. Waxa weeye YouTubeyaday ku jiraan, meel walbana way yaalaan wixii hore dhacay iyo wixii magaranaysaa laga faa'iiday. Maxaa laga faa'iiday? Qofku bini aadamkii markaad caawa tallaabo qaadayso, haddaad markaa action samayso oo qof disho, wixii hore dee dhici jirun baa dhacaya, soo maha? Wixii hore adiga lagugu samayn jiray ayuunbaa dee kugu dhacaya. Dulmigana Ilaahay magaranaysaa waa xarimay. Yaa cibaadii, wuxuu Ilaahay leeyay min xadiis alqudsi weyn, waa xadiis alqudsi, yaa cibaadii innii xaramtum dulma falaa tadaalamuu buu leeyay. Waar addoommadaydiyow, dulmiga xaaraan baan ka dhigee, haysdulminana. Labadaa ninee Dhulbaanta caawa la dilay, waxaan anigu idiin sheegay halka ka qirayaa, annagu shaqo kuma lihin. Nimanka SSB la baxay ee Muuse hubaynayo, Muuse maadaama doorashadii ku fashilmay, horta nimanka uu hubaynayo waa nimankaas. Nimankaas annagaaba imika isku kaaya jirtaa. Nimanka Sacad Yoonis waxaan leeyahay deegaanadiinna ilaashada, waa hubaysantiin idinkuba. Nimankaasi hadday tallaabo idinku soo qaadaan SSB oo deegaankiina ay soo qaadaan, waxaa sharciya oo diinta Islaamku idiin ogoshahay jihaadu dafci, inaad isdifaacdo oo waxaad iska celiso ayay shareecadu ku magaranaysaa ogolaanaysaa. Marka waxa weeye haddii deegaankaaga lagugu imaado oo lagu soo doonto, alqaatilu waalmaqtulu fi nnaari ma noqonaysee, waxay noqonaysaa adigu ehlu jannaa tay, kan kalena waa ehlu naar. Soo maad garan? Marka waxa weeye waxaan leeyahay nimanka SSB la baxay Muuse ayaa dacmiya. Dacmiya markaan leeyahay waxaan u jeedaa Muuse ayaa wax siiya, hubka waa la siiyaa, payrollka waxay wax ku leeyihiin, payrollka magarasa miisaaniyadda Somaliland. Horta Somaliland iminka ciidan qaran oo caadiya ma laha. Waxay meesha ku haysaa waxa weeye intaa dee hoog joogta ee iyaguba kala tegay, dee loo kala abtiriyey, nin walba dee iskaga soo baxay ciidanka iyo intaa SSB. Kuwa SSB markaa, kuwa SSB waxaa lagu bedelay oo magaranaysaa la siiyaa mushaharkii ciidamadii ka baxay meeshoo dhan ayay qaataan. Marka payrollka dowladday magaranaysaa ku jiraan, Muuse ayaana magaranaysaa waxaas wata. Soo ma garan? Nimanka Garxajis ee beriga yaallana waxa weeye ragga lagu hubaynayo horta SSB yaa loo samaystay. SSB adigaa lagu samaystay, adigaagani daawanaya magaranaysaa Garxajis ayaa loo samaystay SSB. Marka waxaan anigu idiin sheegaya filimaantan Dhulbahanta weerar soo ah iyo Dhulbahanta ayna soo weeraray waxba kama jiraani. Waar SSB tallaabaha laga qaado, waa argagixiso weyn, waa urur argagixisaa weyn. Muuse Hooley, Muuse Juudaan baa sameeyey. Gacan bira waa in lagu qabtaa. Deegaankaaga waa inaana iman, mamnuuc ka dhiga. Innagu waxa jiljilaac ma qorayno. Jiljileecu heega ma taqaano, abti ma taqaano, inaadeer ma taqaano, tol ma taqaano. Adiguna waa inaad saa noqotaa. Xeerka heego abtinimo iyo tolnimo iyo wanaag ma qoro, xumaan buu qoraa. Xumaan haddaad xumaanta sameeyey mid ka daran samayso, uu kaa leexanaya. Kulaylkaagu waanu gaadhaa heego, heega naasdheer iyo laftinagaa hiidkaagu waanu gaadhaa. Markaad rabto inaad meel iska saarto, meel iska saar. Marka waxaa idiin sheegaya SSB boorta caawa bad bay galeen. Niman naaleeya, niman magarasa ugaadhyahana oo Dhulbahanta ah ayay faraha la galeen oo ay dileen labadaa nin. Markaa labadaa nin la dilay ilaa hadda Waxaa lay sheegay in meydkoodii meeshii lagu dilay ee uu yaalay goordhoweyto haddaan laga qaadin, meeshii bay kaga tegeen, si fool xun bay u dileen. Taasina waxay un keenaysaa un colaadii hore mid ka daran bay keenaysaa. Waxaa wadaana waxa weeye filinkaasoo dhanna waxaa loo samaynaya annagoonu garanayna doorashadan, maadaama deegaanada la rabo in doorasha meelaha u dhowdhow ay ka dhacdo, doorashadii baa la rabaa in magaranaysaa la carqalad lagu sameeyo oo magaranaysaa dagaal lasii huriyo, hadhowna laga soo yaaca la rabaa. Soo mad garan heego, wallaahi oogtaa inay ka soo yaacdaan waxba kuma aha. Horta ninkan Muuse Bixi la dhahdo ma aha nin dhul iyo waxaas raba maaha. Isagu wuxuu rabaa oon idiin sheegaya kursigan si allaaliya siduu ugu sii fadhiyi lahaa. Caqli shaashada garaaca codkaa igu soo noqonay malaha soo maha. Horta ninkan Muuse Hooley liley, Muuse Juudaan, wuxuu rabaa kursigan si allaaliya suu ugu soo noqon lahaa buu rabaa. Soo mad garan. Isagu xataa iminka haddii Burco macayno kasoo cararuu rabaa oo uu yidhahda kaale SSC Burcana qabsada, Oogna qabsada. Soo mad garan. Isaga wuxuu ka ordayaa inaan doorashada gobollada bariga xisbiyada mucaaradka looga codayn oo aan meesha ma garanaysaay ilan waa laga nacay isaga, cod lama siinayo isaga dadku way naceen. Marka Muuse wuxuu ku fakerayaa inuu Oogna kasoo ciidamadu waxaaban maqlaya abaan ogahayba haddii iminka dagaal kale uu dhaco Oog way soo banaynayaan, Burcana way banaynayaan. Doorashadu markaa waxay ka dhici doontaa Hargeysa iyo meeshan Berbere u dhow, intaas ka dhici doontaa. Soo mad garan. Intaasna wuxuu rabaa inuu ku shubto oo idhaahdo waxa weeye isdabamar iyo dee magaranaysaa baalkan la idhaahdo seefarkan iyo qalabkan magaranaysaa ee doorashada voterka iyo voter cardka iyo waxaasoo dhanna uu sii iibsadayba. Marka waxaan idiin sheegaya Muuse Hooley, Muuse Hooley waa inaad magaranaysaa khidadda iyo siyaasaddu wato aa ogaataan. Soo mad garan. Meesha barigaana dagaal baa laga rabaa, waan idiin warramayaa, bariga dagaal baa laga rabaa. Muuse iminka doorashadii markuu saxeexay, ilaa isagaa saxeexay doorashadii oo yidhi doorashadu waxay dhacaysaa November, wuxuu rabaa markaa bishan May. Iminka waxaa lay sheegay ciidamo badan buu meeshaa geeyey oo uu leeyahay waxay ilaalinayaan amniga magaranaysaa 18-ka May, si aan loo soo duulin oo aan weerar loo soo qaadin ayay ilaalinayaan. Laakiin waxaan idinku idiin sheegayaa niyow, markaan waxyaabo badan horta markii hore doorashadan aaminsanaa inay doorasho dhacayso, dad badan waxaan ku lahaa doorashadan u sheegay, laakiin waxaan anigu iminka magaranaysaa ciidamada badan meesha la geynayo iyo barnaamijka uu Muuse uu maleegayo markii aan ogaaday, waxaan ogaaday in la rabo 18-ka May inta wax magaranaysaa la tuurtuuro oo kolba dad la laayo. Mashruuciina waaba la bilaabay already. Iminka dadkan la laynayo ee Dhulbahante ee magaranaysaa ee shacabka ah, sababta loo laynaya wax kale maaha, sababta loo laynaya wax kale maaha. Waxaa la rabaa maadaama kuwan la laayey, dee Dhulbahantana iyaguna way soo duulayaan. Soo mad garan. Markay berri soo duulaan iyaguna ma eegi doonaan dee waa shacab iyo waa SSB iyo waxa ma eegi doonaan, waayo qofku sida loola dhaqmay kamaa tudiinu tudaan. War qofku suu dhaqmay baad kula dhaqmaysaa dee, soo ma? Taas ma been ba? Qofku hadduu si wanaagsan kuula dhaqmayna wanaaggaasaad u haysaa, hadduu xumaan kuula yimidna dee xumaantaa xumaan la mid ah ayaad u haysaa. Soo saas ma wax kalaa jira? Saddex waa gar bay Soomaalida tahay, saddex waa gar, saddexna waa gardarro, saddexna waa galabskeed. Saddexdaa gardarradaabaa idiin sheegaya. Nin intuu meeshiisii ka dhaqaaqo oo deegaankiisii ka tago deegaan kale u guuraa waa gardarro. Deegaankaagi ma joogtid, deegaan kalaad rabtaa inaad ku dagaalanto. Waa deegaanadan lagu dagaalamayo yaa iskale, deegaanada lagu dagaalamayo yaa iskale. Ma SSB? SSB ma laha. SSB habeen walba intay meeshaas ay u dhukusaan ay u dhuuntaan ayay dad ku soo laynayaan oo ay soo noqonayaan. Soo madgar. Horta waxaas waxa laskaga hadhay maaha. Marka falanqayntaasaan gelin doonaa. Marka waxaan anigu idiin sheegaya ninkii horta Baabullaahi arrintiisa waxaan leeyahay, Baabullaahi ow, marnaba ha cabsanin, wax cabsiga kuma gelayso, waan ogahay. Berri baad imanaysaa Hargeysa. War ninkaa ha la soo dhaweeye berri, ninkaa Baabullaahiya ha la soo dhaweeye, ha lagaga hortago meesha Wajaale. Weliba anagu waxaan jecelnahay inaad diyaarad soo qaadato ood garoonka ka soo degto, inkastoo qofku dee hadduu sharciga yar haysto La diidayo shaambad in lagaga dhufto, waayo qofku markaanu citizen hayn oonu baasaboor weyn haysan, macnaha waxa weeye garoonka haddaad gasho entry haddii lagaga dhufto waa halis moogta. Waayo waddankan Ustri ama Faransiiska waxay eegayaan oo magaraysaa ilaashanayaan entryga. Marka entrygu sideedaba dee horta baasaboorka yarow dhibtiisaa badan. Haddii maca laga adkaado oo deynta lagu xidho, liinta lagu siiyana, wuxuu ku xun yahay mataqaanaa iminka qofka baasaboorka yar haystaa ama Ustri haw ama Jarmalka, dadkan Jarmalka haystaa, war Jarmalka dee baasaboor weyn ba laguma qaatee. Jarmalka waa cilaaj weyn, waa cilaajka weyn ee dhakada ka furan. Yaa yidhi sharci weyn baa lagu qaataa? War dadkan waxay haystaan, dadka qaar baa Jarmalka markay joogaan, inkastoo dad dee noloshooda u wanaagsan tahay oo habliyey nama wanaagsan ba ay joogaan oo la isku wada dari karayn, laakiin badankoodaan ka hadlaya, badankooda waxay qaar waxay haystaan Jarmalka, sharciga haystaan waxa weeye mid waxaa la yidhahdaa "I love you". Macnaha waa lagu shaqaysan karaa oo qura, macnaha waa travail ama for work. Maxaa lagu dhahdaa af Jarmal? Maxaa lagu dhahdaa shaqada? Bal iisoo qora af Jarmal shaqada maxaa lagu dhahdaa? Ya bal qofow, travail waa Faransiis, workna waxa weeye magaraysaa waa English. Waxaa la yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, camalna waa Carabi. Arbeit lama yidhaahdeen malaa, fiya hashan c baa la baan filaya, fiya hashan c. Arbeit miya? Arbeit, okay. Ninkaasaa wax kaluu nin kalena soo qoray, Arbeit buu soo qoray, work buu nin soo qoray. Mee waxaan rabnaa mataqaanaa Jarmalka maxaa loo yaqaanaa ururka shaqada qaabilsan ee dadka shaqaalaysiiya, ee dadka shaqada geeya, ee magaranaysaa ay sida oo kale iminka de wadamada Norway kale NAV baa jirta, Faransiiska waxaa jirta magaranaysaa Pôle emploi. Maxay tahay markaa ururka shaqada dadka geeya ee shaqaalaha, ururka shaqaalaha maxaa la dhahdaa? Bal ii soo qora. Waa Arbeit baa la soo qoray, John Hidon r r. Okay, saas miya? Waay, nin baa soo qoray, nin baa si fiican u soo qoray. Niw taas maaha macnaha kelmaddaas caan maaha baa laleeyahay. Waar job center, job center maxay tahay? Job center waa English de. Job waa shaqadii, centerna waa meeshii weeyaan, ma garanaysaa, shaqada, soo ma? Marka job center waa waxa weeye waa xaruntii shaqada. Arbeit ninkaasa soo qoray, waa ninkaas saasaan rabaa. Waxaan rabaa anigu nounkan rabaa, magaca waxaa jira noun, nounkan rabnaa, magaca ma garanaysaa familiarka ee caanka ku tahay. Agency Arbeitschner saasaa lagu dhawaaqa marka pronunciationkaygu. Ninkaasaa ii soo qoray. Wait, just wait a minute, wait. Okay, nin baa ii soo qoray arbistash bisht arbitish ter arbitishter, ma saasaa lagu dhawaaqa miya? Ilaan shaada ku badan. Agency may agency waa may, kaas waa Faransiisi. Way Agentur für orka für baa ku jirta iyo just wait, ninkaas soo qoray. Okay, Agentur für Arbeit baa la dhahdaa. Yes, nuseerkaasaa saxaan filaya. Agentur, Agentur macnaha waa agenti oo Ingiliishkii oo la gegebiye wey. Arraasu cala alcaqab, upside down, Ingiliishkii oo xagga macnaha lagu sameeyey upside down wey, soma? Okay, anyway, horta Jarmalka anigu dadka Jarmalka dad fiican oo aan jecelayna waa joogaan. Jarmalka oo dhan horta ma xuma, oo haddana Jarmalka dadka joogo dhan baa caynkana. Jarmalka waa magarasa ka kac, waa meel cilaaj, waa qalad taas, it's wrong. Laakiin Jarmalka rag nolosha iyo hablo nolosha magaranaysaa iyo dad fiican oo averagekoodu noloshoodana iska wata, balwadna aan lahayn, wanaagsan, shaqaysta, qurux badan way joogaan. Codkaasu noqonaya miya? War waan iska fogeeyeysu, waan gelaya arrinta dagaalkiisu caadi ma imika. Okay, isu marka waxa weeye horta meesha dad wanaagsanna way joogaan, dad dee laga subxaanalaysanayana way joogaan, oo arrimaha dee ka suuroobaya, arrimaha logiga ka noqonaya agtooda aad la yaabayso. Marka ayaan la isku wada darin, dad fiican way joogaan Jarmalka, dad xunna waa joogaan, laakiin Dhalinyarta joogta, dhalinyarta horta aan soo qaato. Dhalinyarta meesha joogta, habeen aan ka imid Denmark oo aan ka imid, waa iska fahmi kartaan kulley, waa iska fahmi kartaan. Ya waxba da lama sharaxee, mar hadduu qofku Denmark ka soo socdo waa fahmi kartaa, soo ma? Habeen xagga aan ka imid ayaa waxaan ka imid xagga Norway, Denmark baan soo maray. Markaa Hamburg iyo dee Denmarkna waa tan badda u dhaxayso ee tareenku dee uu galaba, ma garanaysaay, tareenkuba markabku galaa, waa aragteen. Hamburg baan markaa ka soo degay Bahnhofka. Bahnhofka waxaa taagan nin halkaa dhale ku sitay, halkan dhale ugu jirtay, halkan labadaa, ma garanaysaa, afar jeeble, shaar afar jeeble ayuu xidhnaa, halkanna laba laba ugu jiray, halkanna waa imisa? Laba, halkana waa two plus two waa four plus two waa six, lix dhalo ayaa ugu jirta halkaa. Ninkaasi soo dhowsaa waay, halkaa live goalka qarxiya, halkaa live goalka, live goalka inoo qarxiya. Waa mahadsantiin. Siciid, soo dhow. Marka waxa weeye, waxaan horta idiin sheegaya dadka noocaasana horta Jarmalka niyow cidda u badani waa reer waqooyiga. Jarmalka dadka ku badani waa reer waqooyiga. Marka anigu waxaan idin leeyahay, dhalinyarta waqooyiga meesha joogtaan, fariin halkan ugu daraya: war ilma adeerayaal, haddaa xajka tagtaan iyo haddaa Jarmal tagtaan iyo haddaa Hargeysa joogtaan, meel walba ma daasad baa lala taagay? War talent aan daasad ahayn oo weliba gaar baan si gaaraan la hadlay, idinkaa ugu badan meesha. Waayo Jarmalka waa ku noqonaya topic, waa ku noqonaya topic, kama tegin. Jarmalka idinkaa ugu badan, magaranaysaay. Waxaa qalada inaad meeshaa ugu badnaydeen, inaad jaaliyadaha iyo magaranaysa jaaliyada way joogaan, inaad magaranaysaa fiicnaataan bay ahayd oo 100% aad fiicnaataan. Laakiin Bahnhofka iyo balwadan, magaranaysaay, kolba qofku markuu balwad yeesho, haddana magaranaysaay dadkii kale aanay qabanaynay balwadii la wadayaan, arrintaas waa qalad. Xumaanta qofku markuu sameeyo waa in bulshada laga takoora, waa in gacanta la qabtaa, waa in reerkoodii loo sheegaa. Laakiin reerkoodii uma sheegaysaan. Qofkii isagoo soo dhacay oo daandaan noqday oo alkoolista noqday, number waaxid alkoolisto kac number one isagoo noqday ayaa mar dambe reerkoodii loo soo sheegay, waxba lagama qaban kara. Markaas waxaan idiin sheegaya dhalinyarta Jarmalka joogta, waa nin sumcadda iyo magaca ilaaliya. Waxaana daasadahan iyo waxaa sidataanna adeer ka baxa, waddan horumar ayaad joogtaa. Sidaa imika aa u soo qoraysaan, waayo dhalinyarta qaar waxay ku odhanayaan horta rag fiican oo aad u badan baa jooga oo job centreska ku jira oo ku jira meesha la idhaahdo, magaranaysaay, waxaa la idhahdaa house building. Waxa labay sameeyaan house building. Macnaha house building waxaan u malaynayaa inuu yahay farsamada gacanta, dhismaha, maasoonka oo kale, sida jaajuurada laisu saaro, sida magaranaysaay sibirka lagu talbiiso, sida finiksiyonka loo sameeyo. Way jiraan waxyaaba noocaas. Marka waxaan idiin sheegaya meesha Jarmalku waa fiican yahay, dhowr qof oo cilaajaa jooga, dhowrkaa qof ee cilaajkaa iska qabta, dhowrka qof ee cilaajka meesha jooga iska qabta. Dhaqanada xunxun ee meelahaas markaa islaynaysaanna, markaa isdilaysaan, construction work baa la soo ma? Macnaha waxa weeye waa shaqada dhismaha, soo maha? Waxaa loo yaqaanaa warehousing baa loo yaqaanaa, ama waxaa la dhahdaa house building, house building baa loo yaqaanaa. Marka waxaan leeyahay, war haddaa isqabsanaysaan TikToka isla imanina. TikToka maxkamad maaha, ceebtiina qarsada. Haddii ceebi jirtana yaan lasii faafin. Ceeb yar baa dhacaysa, wixii baa la faafinayaa, meel walba way gaadhaysaa. Hablaha cirdigoodii, sharaftoodii magarasaayay la dilayaa. Waxaasoo dhan waa qalad. Waxa weeye cyber bullying bay noqonaysaa, cyber bullying, cyber bullying buu noqonayaa. Arrimaha wixii dhaca TikTok ha la imanina, hoos u dhamaysta. Gabadh haddii la dilo, gabadh haddii carruurta laga qaato, waxyaabahaasoo dhan hoos u dhamaysta. Iminka waddamadan kale waxay ku fiican yihiin dadkooda waalan badanaa way qabtaan, social media way ka report gareeyaan, kor ma soo mariyaan. Jarmalka waxa weeye meesha inaanay dad caadi joogin oo dad caqli la'aan aanay joogin, wixii markay dhacaan ee cirkaa meel walba gaadhaan ayay dadka rabaan inay soo dhex galaan. War arrintan qofku markuu bilaabayo markiiba qabta, waxaad tirahdeen waxaa joojiyo, mar dambe waxaa ka hor u taga, guriga ugu taga, ila gurigiisa waa garanaysaan.
Laakiin intaad daawato daawato, hadhow waxaad tiraahdaa: "Anigu waxaa maan samayn, anigu magaranaysa, wallahi anigu kumaan jirin." Waxaas waa qalad. Arrimaha wadaan reer Jarmalow, cilaajkiinu waa bataye. Weliba bishan u dambeysay dee sheekadiinnu dhiidhi bay noqotay, dhiidhi dhiiqaa noqoteen. Marka waxaan anigu idiin sheegayaa, niyow, social mediaha, waayo social media saameyn buu leeyahay, positive impact iyo negative impact. Mawduucan ku noqonaya, labadaba wuu leeyahay, saamayn togan iyo mid tabanba wuu leeyahay. Marka xagga wanaagsan ba lagu faa'idaysta oo arrimo aan dhaqan inoo ahayn oo aan magaranaysa weligan laynagu maqlin oo magaranaysaa dee dhaqanada noocaasa waa dhaqano runtii aad iyo aad u xun weyn. Saasuu sameeyey, ana saasaan sameeyey, waxay waxaas waa ceeb. Waxaas arrimaha noocaasa laynaguma aqoon. Marka dhaqanada inagu aanan lahayn ee lasoo transfer gareeye ee lasoo weeriday ha la imanina baraha bulshada, waayo dhaqanada noocaasa dee reeraha magaranaysa, reero Soomaaliyeed maaha ma odhan karno, laakiin dadka kalaa yaqaana. Hadda ma garat? Taas waan idiin sheegaya. Jarmalow, cilaajnimadiinni way sii korodhay, cilaaj baa noqoteen. Arrimahan joojiya oo arrimaha hoos u dhammeeya. Intaasaan leeyahay. Weliba cidna ma magacaabin, hoosna arrinta uma sii gelin, laakiin si guud baan la hadlay maadaamaan ka maqnaa TikToka ayaamahan. Waxaan leeyahay cool down ama be back, dib u noqda, dib u noqda, dib u noqo, be back your position, be back your position, meeshiina fadhiista. Haddama you understand me? Advice baan idin siiyey. Haddii tala aan siinayo, taladii ugu wanaagsanayd baan idin siiyey. Wataciyahaa udnun waaciya, wataciyahaa udnun waaciya, dhagaha la waaniyey ayaa waansan. Anigu taladaa waan idiin sheegay. Ta kale, meesha qof walba show buu soo dhejistay. Jarmalka waxaa dhejisan 10 show, 10 show ayaa la soo dhejistay. Meesha waxay noqotay guri xasid bay noqotay. Qof baa show soo dhejisanaya, mid kalena show buu soo dhejisanaya. Qabyaaladda la sheegaya horta idinka idin dhex taalla. Waa sababta aad hal xaflada macaa u qabsan kari weydeen. 15 xafladood baa dhejisan. Giisan, Colon, magaranaysa meesha la yidhaahdo muxuu ahaa, meesha laga soo galo Austria muxuu ahaa, Munich motion baa loo yaqaana, motion. Meeshan kale maxaa la dhahdaa, Dortmund. Meesha kale maxaa la dhahdaa, halkan goboladan kale, Berlin, Frankfurt. Waxaasoo xaflada dhejisan, waxaasoo dhanna nin walba wuxuu rabaa inuu meesha ka qaxweeyuu rabaa. Meesha magaranaysaa cid qarannimo u socotaa ma jirto. Qarannimadan dadka lagu dhuuqaa, qarannimada lagu sheego horta waa qarannimo baraankiya wey. Qof walba calan buu soo qaadanaya. Aniga maad aragteen anoo calan soo qaadanayo meelahan kale eedhin mayo waxaa xusaya? Anigu waxaan ogahay munaafiqiinta ugu waaweyn baa calanka soo qaadata. Calan baa lagu soo marsanaya, calankii Somaliland ayaa halkaa lagu soo magarasa marsanaya. Qaranka saa gacan Somaliland la soo xiran karaa. War qof walba waxa uu samayn karaa. Munaafiqiin baa tihiin, dadkana ku danaysanaya, lacagtoodana shawyo ku qabsanaya. Calanka tawxiidka haddaan magaranaysaa la ilaalin karayn oo xumaanta la joojin karayn oo magaranaysaa waxaa dee lagu magaranaysa dadka lagu baadhay aan la joojin karayn, calanka tawxiidka le meesha xafladda aan lala tegin. Haddaan niikinaysaan, aniguba mid baan idiin sheegay: haddii aan arko xaflad calanka tawxiidka oo laa ilaaha illa ku qoran tahay oo ma garanaysaa xafladdaas fanaanka soo dhejistay iyo waxaa jooga, halkaasaan ku karbaashaya. Sawiradoodana YouTube-kaan geynaya. YouTube-ka halkan waa saleelaya, intaan ku xidho ay intaan ku xidhan YouTube-ka geynaya. Bal kelmadda laa ilaaha illa calan ay ku qoran tahay aan arko qof sito oo fanaan sheeganaya ama naag sheeganaya. Naagaha laftooda haddii laga xishoodo waxa weye wax kale isu qaadanaya. Dhegaysta, diinta Ilaahay been yaan laga sheegin. Diinta Ilaahay baa ku dhuumanaysaan. Calanka Somaliland ee tawxiid ku qoran tahay ayaa magaraysaa dullaynaysaan, calanka ihaanaynaysaan, qaran baa iska dhigaysaan. Qaranna ma tiidin. Kuwiinan weliba waxaan wadaan sheegay, calankan la soo qaadanayo iyo magaraysaa ee dabadan la luxluxayo laa yajuus, ma bannaana. Ayaan anigu xafladna ma tegayo. Waxaan anigu idiin sheegayaa waxaasna magaranaysaa dadna soo diri maayo, cidna magaranaysaa idiin imamayso. Meesha hunguri baa ugu jirtaan. Qof qarannimo wadaa mama jiraba, qof walba gifti buu ku rabaa. Ligey maa soo dhajisanaya, qarankan matalaya. War meesha waxaan anigu idiin sheegaya, dadka masaakiinta la baaranayo ama giftariska hablo waxaa jira Masaakiina oo giftarisa oo iyagu ma garanaysaa waxaan aan aqoon ayaa jira oo lagu dul shaqaysanayo. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad wax dirayso, anigu ma diidin, haddaad wax dirayso ood leedahay sadaqaan bixinayaa, dadka sadaqada u qalma u dir ee dalkii jooga. Waa haddaad ma garanaysaa kuwiina milmili 1 millionka dirayaan la hadlaya, 1 millionka kuwiina diraya ee ku diraya xaflad buu hebel ka qayb gelayaa. War adeer dhegeyso, meeshan calankan waa lagu wada dhuuntaa, calanka munaafaqad baa loo soo wada qaataa, qof walba waa isluxayaa. Naidhimey baa ma garanaysaa waxaasaan samaynaynaa, waa maalintaydii. Waxaan idiin sheegayaa, lacagta 18 Mayda dadka masaakiinta ah loo diro, dadka masaakiinta ah. Miyuu soo noqonaya kadi? War caadi soo maha? War waa baraankii, dhegeysta, dhegeysta. Imisa horta calankiisi teemka mid calankiisi taa bay soo qabsadeen. Waa inanka ninkani ii kaadi.